Madaxtooyada walaal meesha markay yimaadeen markiiba waxay yidhahdeen kafeteriyada hana loo qaqabto. Markiiba kafeteriyadii baa la qabtay shaqaalaheedii. Waayo waxay yidhahdeen kafeteriyada waxbaanu ka cuni jirnay. Xamse xalay halkaasay ku tukatay, ka kacday, gaadhigaasay raacday Jigjiga Yar dukaamada ku yaala. Walaal, qofkii garanaya reer Hargeysa garanaya bay alaab ka doonatay, way soo noqotay. Kafeteriyada markay hormarayeen bay inankii inantu.
Waxaa gacanta lagu dhigay ninkii sumeeyey gabadhii iyo wiilkii shalay laga helay gaariga magaalada Hargeysa. Haddaba xogo dheeraada ayaa kasoo kordhaya. Gabar qaraabo la ah gabadha mataqaanaa gaariga laga helay ayaana la hadashay oo sheegtay sida ay wax u dhaceen, shakhsiyaadka loo soo xiray kiiskan iyo sidoo kale dadkaasi qaabka ama sababta ay u geeriyoodeen. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogtii ugu dambeysay ee kiiska Xamse iyo sidoo kale Hudda oo ahaa laba qof oo xiriir ka dhexeeyey. Xogo dheeraada ayaa saacadba saacadda ka dambeysa kasoo kordhaya. Halkee ayay wax marayaan? Ciidamada dambibaarista ayay usoo xireen? Sababtee lagu helay inay ka dambeeyeen kiiskan shakhsiyaadka haatan u xiran? Xogahaas oo dhammaystiran ayaa muuqaalka kugula wadaagaya. Inta aanan kuu soo bandhigin waxyaabaha social media laisla wareegaya waxaa ka jiran aanan kula wadaagin, fadlan muuqaalkan share garee, like garee, lana wadaag saaxiibadaada. Haddii aan ugu cusubtaan nagu soo biir. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaad u duceysid gabadhaasi wiilkaasi dhalinyarada ah ee halkaasi laga helay iyagoo gaariga dhex yaala, in Ilaahay subxaana watacaala u naxariisto. Waa mahadsan tahay. Xubin ka tirsan sida ay sheegtay qoyska marxuumadda ayaa si toosa u sheegtay in gacanta lagu soo dhigay maqaayad ka soo horjeeda madaxtooyada Somaliland oo ay ka gateen gabadha iyo wiilka cunooyinkii la sheegay ama la aaminsan yahay inay ku sumoobeen. Gabadhu waxay sheegtay cunooyinkaasi in si shirqool ah oo kas ah loo siiyey, haatanna markiiba madaxtooyadu ay xirtay shakhsiyaadka sida qaaska u qaabilsan karinta iyo bixinta cunnada, haatanna ay baaris ku socoto. Waxay sheegtay in wiil dhalinyaro ah si qaas ah looga shakisan yahay in kiiskan shirqoolka ah ee mataqaanaa lagu khaarijiyey gabadhan iyo wiilkan uu isagu sababteeda bilaaw ilaa dhammaadba uu lahaa, baaristeeduna ay socoto. Waxaa soo baxaya warar fara badan oo been abuur ah oo la sheegayo in qoyskan, qoys yaana dhihina, gabadhan iyo wiilkan ay u sababsadeen amase ay naf waayeen. Waxaa ka mid ah in loo leexiyey qabiil ka mid ah qabiilada Somaliland, anoo kala qaadin ama reebel iyo reebel dhihin, inay ka dambeeyeen kiiskan khaarijinta ah, maadaama wiilkan uu ahaa wiil dhalinyaro ah oo ka tirsan saraakiisha firfircoon ee madaxtooyada ee dhowaan la dalacsiiyey xilligii Muuse Bixi oo jagada kasii degayey, iyagoo markaasi u leexinaya dhinaca madaxweyne Ciro iyo sidoo kale saraakiil kale ee ka hoos shaqeysa si ninkan booska looga riixdo, adoo og inuu askari yahay oo xilli walba shaqada laga ceerin karo. Laakiin waxaa jirta xog kale oo xasaasi ah oo soo baxday. Waxaa la sheegay gabadhan iyo wiilkan inuu xiriir ka dhexeeyey muddo 4 sano ah, isagoo xitaa waxbarashada iyo jaamacaddeeda uu soo garab qabtay, walow aabaheed inta uusan isna geeriyoon uu ahaa shaqsi aqoon-yahana oo dowladda xubin fiican ka haya. Sidoo kalena gabadhiisa aada uga warhaya. Gabadhan ciday curad u ahayd aqoon-yahanada jaamacadda dhamaystay sanad ka hor. Waxaana jira warbixino badan oo si isaga hor imaanaya. Warbixinta waxay tabaaxaysaa marka gabadhan iyo wiilkan inay aada isu jeclaayeen oo mataqaanaa qoysku ay isu diideen, gabadhana nin lagu daray, oo wararka qaar ayaa sheegaya xitaa ninkaasi inay uur u lahayd. Qaar waxay sheegayaan ninka iyo gabadhu inaysan weli isguursan, uuna barnaamijkan ka dambeeyo ninkan, ninkii gabadhan dambe ee gabadhan la siiyey, inuu arrinkan isagu ka dambeeyo. Sidaa darteedna gabadha yani walaalkeed ayaa xalay inuu aroosyo la rabay ayaa layidhi. Markay cidda kasoo tegeysay, qaar ka mid a xubnaha qoyska ayay u sheegtay inay aadeyso Xamse, waana laga helay fariimaha isdhaafsaday ayadii Xamse iyadoo leh waa soo baxay, waa soo baxaya, xaggee joogtaa? Marka warkaas ayaa isna suuqa ku jira. Waxaa kaloo jira in labadan qof maadaama ay isjeclaayeen oo la isu diidanaa oo xitaa gabadha nin lagu daray aysan rabin, in inta heshiiyeen ay go-aan ku gaareen in labadooduba ay nafta isdhaafiyaan, oo meel inta imaadeen ay labadoodaba cunaan daawooyin halis ah, maadaama gabadh la sheegay xitaa in dhakhtar tahay oo daawooyinka iyo waxaas dhan ay kala taqaanay, in inta daawooyinkii cuneen ay halkaasi ku naf baxeen. Markii la dul yimid waxaa la arkay gabadha inay matag laheyd, wiilku uu sanka ubur kasii daynayay, jirkoodu xitaa uu adkaaday oo laga dareemayo in waxyaabo qaldan ay jirkooda soo galeen ama la fal galeen.
Dabcan markii isbitaalka loo qaaday, dhakhaatiirtu waa fahmeen, xitaa jirkooda wuu isbedelay, oo waalidku waxay sheegeen in dad jir ahaan gubtay camal ay ahaayeen. Gabadhu gabar caday ahayd, way madoobaatay hal mar, waana la dareemo. Dadkan wax jiraaxo ah ama dhaawac ah ama jug ah oo korkooda ka muuqata haba yaraatee ma lahan. Warta ceeji kama muuqan oo xarig kama muuqan oo mataqaanaa kama muuqanin, jug wax ka muuqda haba yaraatee ma lahan. Dadkan aslanba waxay u dhiman karaan wax sun oo kale ah, sababtoo ah haddii la dhihi lahaa waa mowtalfaji, dabcan sida badan dhacdo hal qof ayay ku dhici lahayd, laakiin laba qof oo isku hal meel, isku hal goob, isyaqaana, isla socday, in labadooda hal mar malkumood ku imaado waa dhici kartaa, waana Ilaahay awoodiisa. Laakiin xoogaa dadka inay aaminaan waa adag tahay, waana sababta baarista loo sii xoojinayo. Dadka marka hore la baaray waxaa kamid ahaa meeshii sida la sheegay. Sidoo kale waxaa gaaray u saarnaa cabitaan iyo shuwaarmooyin ay kasoo gateen maqaayad, weliba qolofka maqaayadda magaceeda iyo waxaasoo dhan xitaa uu ku qornaa. Gaarigii ma asa socdo istaagay, ma iyagaa damiyey, ma xanuuna dareemeen, waxaasoo dhan cid sheegi karta ama faahfaahin karta ha yaraatee ma jiraan. Marka arrimaha qabiila mataqaanaa saana ka dhacday iyo gabadha ninaa qabay iyo ninkiya mataqaanaa sumeeyey iyo waxaasoo dhan markii lasoo baaray waxay noqdeen kutiri kuteen, waxba kama jiraan ayay noqdeen. Waana waxyaabaha baraha bulshada la isla dhex marayo. Dadkan 90% waxay u badan tahay in si kama ah cunno sumaysan ay sababsadeen oo ay sababtay maanta in naftoodii ay ku go'do. Waa dhici kartaa in shirqool iyo in cunadan loogu talagalay ayadana waa dhici kartaa, oo lama ammaanka ayaa baaris ku wada. Waxaa la sheegay, sida gabadhu sheegtay, in maqaayadii dadka jooga lasoo xirxiray, in lagala dhex baxay dadkii cunada karinayay iyo kuwa dhiibayay iyo qof kastoo cunada soo martay xilliga cunada la gadanayo. Waxaa la sheegay maqaayadda in madaxtooyadu dhan ay ka ahaayeen macaamiil, oo askarta si fiican oo Xamsuhu uu fariisan jiray meesha oo cunadeeda jeclaa oo 24 saac u fadhi jiray. Sidoo kale ehelada marxuumka, maadaama ninkii nin ahaa madaxa oo sarkaal ah oo dhowr xidig haysta, garaadooyin lahaa, dhowaan la dalacsiiyey, madaxtooyada mataqaanaa raggii ugu howlkarsanaa firfircoonaa ka mid ah, qoysku waxay cuseen in baaris dheeraada la sameeyo, cid kasta oo cagaha la gashanay kiiskan mataqaanaa si wanaagsan loo baaro, maadaama ay ka shakisan yihiin in wiilkooda shirqoolkii loo waday gabadhaana ee ku baxday. Gabadhii wiilka waxaa la sheegay inay xiriir ka dhexeeya muddo 4 sano ah, ay dhowaanba isguursan rabeen oo guurkooda soo dhowaa. 3 sano gabadha jaamacad dhiganaysa iyo hal sano oo mataqaanaa ay banaanka joogtay, gabadhu inay mataqaanaa practical camal qayb isbitaal u joogtay, waxaasoo xoogaha ayaa jira. Marka way yar tahay rajada amase warka ah in gabadhan nin kale dartiis mataqaanaa iyo si kasta ay nafta u waayeen oo iyagu mataqaanaa isqaarijiyeen. Waxaasoo dhan marka la fiiriyo xoogaha kasoo baxaya kiiska labadan qof waa wax u badan kuturukuteen iyo wax social media la iska dhex wada. Weli Somaliland wax wara kama soo bixin. Dabcan kiiskan dadaa u xiran oo loo soo qabtay, ha ahaadaan kuwa maqaayadda, ha ahaadaan meelaha kale oo laga shakisan yahay. Booliska ayaa dhowaan saacadaha soo socda laga filaya inuu ku dhawaaqo dadka u xiran iyo sidii wax noqdeen iyo haddii la sii daayo iyo haddii kaleba. Wixii kasoo kordha Haldoor Media ayaad ugu imaan doontaa. Waa mahadsantahay.